Ra-iisul baarlamaanka hadda aniga ma rabo qof ahaan inaan u eedeeyo, laakiin wuxuu ku soconayo iyo wuxuu ku hadlayo iyo waxa uu ku shaqaynayo waa qof aan dowladnimo meel la ka soo gelin, wax aamus yidhahdana aan loo helin. Kutaalada ay hayso marka waa taas oo dhibaatadii dimuqraasiyadii intaas aan soo wadnay oo aan kulligay wada jeclayn awr dhinac ka dheelinayo noqday oo maanta si fiican uma socdo.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor. Waxaa maanta marti inoogu ah Injineer Cabdifataax Cabdilaahi Gacmo Dheere oo ah aqoon-yahan iyo qoraa inta badan ka faallooda arrimaha guud ee Soomaaliya, siyaasadda markay timaado, arrimaha horumarinta. Si gaarana wuxuu aad wax uga qoray arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya oo uu la taliye uga soo noqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo UN intaba. Gacmo Dheere wuxuu nala joogaa maanta stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Soo dhowow, Injineer Cabdifataax. Dad badan waxaa laga yaabaa inay wejigaaga ku cusub yihiin oo daawadayaasheena, dhegeystayaasheena ka mid ah. Bal intaa hordhaca aan ku sheegay ka badan haddii aad u faahfaahayso qofka uu yahay Gacmo Dheere.
Mahadsantihiin Raadi Khadar iyo Raadiyo Daljir tiimkiisa, adigii iyo dhegeystayaashana dhegeysanaya iyo dadka muuqaalkayga arkaya. Waa run, anigu expert waxaan ku ahay oo dowladda federaalka kala soo shaqeeyey nidaamka doorashooyinka ee Soomaaliya oo sanadihii naga tegay ahaa, inkastoo sanadaha dambe aan u jeestay dhinaca engineeringka, shaqadayda professionkayga baan dib ugu noqday. Waxaan kala shaqeeyey dowladda federaalka ah barnaamijyadii doorashooyinka xilligii Xasan Sheikh ee u dambeeyey ayaan waxaan ka noqday mataqaana la taliya oo ahaa guddiga doorashooyinka. Bugaag badan oon qoray oo ku saabsan mataqaana arrimaha doorashooyinka iyo waxaas iyana waan soo bandhigay inta inkastoo wixii ay hawsha iyagu wateen, laakiin dee waa wax un probably Soomaalidu ay gacan weyn ku lahaayeen. Marka xagga doorashada marka laga hadlo, enthusiastic mar walba waxaan ku ahaa aan usoo jeeday in Puntland sidoo kale laga sameeyo. Xiliyay soo hormaraysay waxaan dimuqraasiyadu wax iska fudud maaha. Nidaam waxaa weeye badanaaba nagu cusub oo badanaaba dadku mataqaanaa aynan u bislayn. 90%na wuxuu u baahan yahay wacyigelin. Wacyigelin macnaha waxaan ka wadaa, war waxaan la isla wada ogol yahay oo tafaasiisha hadhow gadaal baynu ka hadli doonaa. Qodobka ugu horeeya waa qodobadaasa ka mid a dadka in la wargeliyo, doorashada loo sheego maxay tahay la yiraahdo. Marka dadku dee way isdiyaarinayaan, way fahmayaan, laakiin hawtulhamag wax iskaga gal ah qofna diyaar oo maaha oo mataqaanaa waxba kuu tari maysna. Dadka in badan baa laga tegayaa oo aan ka qaybgelaynin.
Waxaad ku bilowday, anigu waxaan jeclaa dadweynaha Puntland inay gaarto barnaamijka dimuqraadiyiinta iyo doorashooyin xora. 25-kii May waxaa dhacday Puntland doorasho dadweyne, 25-kii Octoobar 21-kii sidoo kale doorasho dadweyne saddex degmo ka dhacday. 33 degmo dadka ku nool ayaa nasiib u helay inay doortaan matalayaashooda golayaasha deegaanka oo ay maanta u dhisan yihiin degmooyinkaas. Waxaa hadda la dhisay guddiga rasmiga ah ee doorashooyinka Puntland ee magacooda loo soo gaabiyo BEC. Waxaa la higsanayaa, iyadoo ay jiraan sagaal xisbi siyaasadeed, in dadweynaha Puntland mar kale fursad u helaan doorashada xildhibaanada golaha wakiilada iyo dabcan tan madaxweynaha. Dhinaca kale waxaa dhinaca socota hadal kale oo ah qaabka ay dowladdu u wado iyo sida hadda wax u socdaan sax maaha. Halkee ka taagan tahay arrimahaas? Maxaa ku muuqda?
Anigu weligeyba doorashada Puntland aad baan u xiiseynayay. Dee waxaan badanaaba aan faraha kula jiray way qoraallo badan ka suubiyey bay ahaayeen. Waxaa ugu horeysay dowladihii tegey, hadda dowladdii Faroole oo kale barnaamijka ilaa heer bay soo gaarsiisay. Xilligii Cabdiweli runtii horumar lama gaarin, waxba lama suubinin. Guddigii la suubiyeyna ma noqonin guddi effective ah. Lacagihii iyo wixii barnaamijyadii loogu talagalay iyo wixii la suubin lahaana habacsanaan baa ku dhacdo, wixii oo lagu kala dareeray. Runtii dowladdan hadda joogta ee uu Deni madaxda ka yahay dadaal weyn bay samaysay. Guddigii doorashada bilowday, dhibaato badan ayaa nafsi ahaanteedii waqti badan baa ka lumay. Mushkilada taagan baa waxay tahay reformka Puntland waxyaalaha ugu baahan tahay waxay tahay madaxweynaha marka 5ta sano loo dhiibo, sanadka u horeeya iyo sanadka u dambeeya labadaba waxa loogagama baahnaa. Qabashada doorashadan loo baahan yahay waa 3da sano dhexda ku jirta. Aan idin kala caddeeyo. Sanadka koowaad markuu qofkii soo galo, dee waxba lama socdo, inuu wax barto weeye isagana fahantiisu, wasaaradihiisu iyo dowladihiisu inay wax bartaan weeye nidaamkiisu. Marka guddiyada la suubiyo, guddiga doorashada horaa dhaqso horaa loo suubiyey, waqti fiicanna waa la geliyey oo fiican oo wanaagsan waa la geliyey, laakiin nasiib darro.
Saddexdii degmo ahee tijaabada ahaa baan lagu heshiinin. Sharcigana sidiisaba haddaan laysla ogolayn oo aan marka hore la kala qoranin, dee waxaa soo baxaya dolool baa soo baxaya. Maalan xisbiga dowladdu ay wadato intii ugu badneed magaalo walba ku guuleystay nambar ahaan markii la yidhaahdo. Haddana fowdadii Talyaaniga oo kale noo timidoo waxaa la yidhi labadii xisbiyo oo kale intay isku darsameen bay nambarkii ka bateen. Macnaa matalan Qardhoo kale iyo Ufeyn oo kale iyo dowladda weyn nambar fiican bay keentay, laakiin dee xisbi ahaan keligeed labadii kale iskaashaday way ka baxeen. Marka haddaan nidaam loo samaynin markeedii hore, dee marka dambe wax laga qaydiyaa meesha ma taalo. Marka dhib badan baa ku baxay degaankii inaan dhiso naftigeedii, waqti badan baa qaatay. Tii lagama faa'iidaysanin, lama oran warheere aynu dhisno nidaam, lagama fikirinba. Horaha leeyahay haloo socdo doorasho la suubiyo. Waa arrin fiican, waa lagu dhaqaaqay, laakiin maalintii luntaba maalin baa sii lumaysay. Sanadkii u dambeeyay aniga waxaan qabay doorasho fiican oo one man one vote ah, si fiican in loo suubin karay. Anigu hadda Deni iyo dowladdiisii iyo nimankiisii ka hadlay, Caashigii hore uga hadasho, waxay tihi waa niman genius. Waa in fact waa sidaas, aan khibrad u lahayn dowladnimada u lahayn wey.
Kuwee wey?
Waa nimanka Deni iyo nimanka wasaaradihiisa oo doorashada arrintan leh heegaa iyo waxani waa wax in laisla wada ay tahay, waa wax shacabka in la wargeliye ay tahay.
Marka waxaa aaminsan tahay madaxweynaha iyo wasiiradiisa xukuumaddiisa inaysan dowladnimada khibrad u lahayn?
Maya, madaxweynaha iyo waxaa ma ahaba, yani waxaa la rabaa systemkan inuu yahay system wada shaqaynaya, wada socda yahay. Haddii aan wacyigelin fiican la suubin, sida hadda dhacday oo kale, wacyigelin cidna lama suubin. Kaararkii doorashada cidna ma qaadanin. Nambarkii la rabay Puntland inay ka qaadato, 480,000 oo qof baa qaatay. Meeshii la rabay ilaa 2 milyan iyo ilaa 3 milyan inay qaataan oo codayaal ah oo jira. Marka waxaa ugu wacan habkii loo maamulay.
Maxaad u cuskanaysaa markaad leedahay 2 milyan iyo dadka inta leego Puntland?
Dad badan.
Dadka codbixiyahana waa taqaana, qofka codbixiyaha noqon kare.
Maya, macnaha dad population intaa la eg baan ku iri, number fiican baa la heli karay, ka badan milyan iyo dheeraad baa la heli karay, laakiin wacyigelin baan la suubinin. Wixii waa la iska amba fariiray, ha la suubiyo baa la yiri. Waxna saasoo kale wax kuma shaqeeyaan. Waxna waa infrastructure, waa dhisma kaabada la dhisahaya weeye. Bulkeeti bulkeeti waa la dul saaraa.
Laakiin waxaan la inkiri karin in shacabka Puntland aada u rabeen, rabitaanka shacabka darteedna ay inta qabsantay ku qabsantay, xilli ay jireen cadaadisyo badan oo ka imaanayay siyaasiyiin qaarkood ciidamo ku hubaysan yihiin. Waxaa la dhihi karaa soomaha waxa lagu jiiray oo looga gudbay oo doorashada ku dhacday rabitaan shacab eh?
Taasi waa factiga, xaqiiqada soo baxday weeye. Laakiin waxaa ka fiicnayd markeeda horeba, waxaa ka fiicnayd in laga faa'iidaysto saddexdii degme ahee mushkil u horreeyey. Waxay noo ahaan lahayd litmus paper bay noo ahaan lahayd oo test baan ku suubsan lahayn. Ka fiican baa la suubin karay. Waxa ugu horreeya oo laga tegey oo aan meesha la samaynin waxay ahayd wacyigelin fiican oo populationku way rabaan, laakiin rabitaan keliya waxba kama socdaan. Dadku way rabaan, anigaygaana kula mida rabaa, laakiin ma codaynin, ilaa hadda ma codaynin. Degmadii Nugaalaan ku codayn lahaa lagama codaynin. Taa dhibka maxay keentay? Waxa ugu wacan waxaa waaye xagga maamulka administrationka waxaa ka jira habacsanaan ballaaran. Oo waxaa la rabaa wacyigelintu waa qodobka qodobada ugu waaweyn. 80% doorashooyinka lagu sheegayo waa wacyigelin iyo consensus, in dadkii la wada wargeliyo, laisla wada ogol yahay, doorasho la ogol yahay lagu wada galo. Dhib mar walba wuu jiraa. Dhib wuxuu nooga imaanaya federaalka, dhib wuxuu nooga imaanaya gudaha. Mar walba dhib waa jiraa, laakiin dhibka waa in laga baxaa, waa in la furdaaliyo.
Hadda waxaan joognaa bishii sagaalaad ee sanadkii u dambeeyey ee xukuumadda Puntland. Waxay taagan tahay isgoys kala guura oo marxalado badan ay ku gadaaman yihiin. Xukuumaddu waxay mar horeba shaacisay in laga gudbay barnaamijkii hore wax lagu dooran jiray ee odayaasha, dalkuna dimuqraadiyad iyo xisbiyo badan aaday, dibna aan loo laaban doonin. Walaac kale ayaa dhinac socda oo ah xukuumaddu wakhtigii ay xaqa u lahayd waa dhammaysatay, dalka doorasho heshiis lagu yahay ha gaarsiiso oo ha aado. Waxaana dadka aragtida qaba ay leeyihiin macquul maaha doorasho qof iyo coda xilligan in la qabto oo ku yimaadaan baarlamaanka bedelaya ka hadda jooga iyo madaxweynaha Siciid Deni ama bedelaya ama isaga doorashada soo celin karta. Maxaad adigu hadda xal u aragtaa?
Aniga maanta waxaa halkan i keenay weeye fiinba waxay gabay loo tiriyey Cali Xuseen uu tiriyey: "Fiiyahay adaa ciirsaday oohine, maxaad aragtay oo urkutaalada aad qabto, anna waa kula qabaa." Macnaha waxaa weeye maanta mushkilada taagan waxaa weeye waa dayac badan oo la suubiyey. Maalintii 30-ka degmo la suubiyey waxay ahayd waxaan la arkin oo la maqlin. Ka qaybgal wanaagsan baa la suubiyey, doorashadii way timid degmooyinka. Maalintaa la rabay in la bilaabo in golihii deegaanka la dhiso. Golaha deegaanka dhisidiisu wax fudud ma aha, laakiin in la dhiso weeye. Marka in la is istaago oo waqti la lumiyo oo maalin la lumiyo ma aha. Hadda waxaa luntay golihii deegaanka maalinta doorashadii la galay 25-kii May iyo 25-kii September hadda aan ku jiro, waa 4 bilood oo dhammaystiran, wax la suubiye ma leh.
Dowladduna waxay leedahay waxaan ka sugaynaa wax inay axsaabtii keenaan, wax soo keenaan. Bilaaba idinka waxa. Dowladdu waa inay wax bilaab. Dowladdu waxay u joogtaa meesha lead inay tahay iyada. Jilicsanaan dowladda lagama rabo, authoritygeed inay suubiso waaye. Anfor nasiib darra waan ka xumahay in aynan arrintaas aan rabnay inay dimuqraadiyadii socoto inay socon karaynin. Faktiga waqtigii baan hortaagan iyo shaqadii oon la qabanin. Haddaan adigu waxba qabanin, dee inaad qaqaylisaa meesha kuma jirto. Aad baan oga xumahay maanta heerka aan taagannahay. 4 bilood baa waxay ku luntay oo aan weli hadda degaankii hal degmana la dhisin. Saddexda maqan marka laga yidhaahdo, saddexda maqan arrimahood lagamaba hadlinba. Saddexda maqan haddii la rabo waa la iska dayin karaa. Wax dhib war wixii lagu heshiiyo oo aan hore ugu soconno waxba dhibaato ma ahaateen, laakiin shan soddonkii hal degmo lama samaynin. Haddii in la suubiyaana shaqay u baahan tahay, waqti bay u baahan tahay, waqtina meesha ma jiro. Dhib oo kutaalada ay hayso marka waa taas oo dhibaatadii dimuqraasiyadii intaas aan soo wadnay oo aan kulligayo wada jeclayn awr dhinac ka dheelinayo noqday oo maanta si fiican uma socdo.
Bal faahfaahi, awr dhinac ka dheelinaya maxaad ula jeedaa?
Awr dhinac ka dheelinaya waxaa waaye dowladdu keligeed inay wax isku jaangoysa maaha. Hadda nimankan aan idiin kuu sheegay, wasiirada iyo ra'iisul baarlamaanka oo meeshan jooga iyo xataa way hadlaan 40 saac. Waxay ka hadlaan wax dadku fahmaan kama hadlaan, wax iyaga ay u socdaan hal dhinac bay ka hadlaan. Loomana baahna inay ka hadlaan. Mawaadiicda ka mid waxaa ka mid ah waxay isku mashquuliyaan oo isku khasaan waxay waaqica yaalla oo waqtiga ku socda inay waxba ka qaban. Waqtiga inay ka hadlaan bay ahayd, waqtiga wacyigelin inay u suubiyaan bay ahayd, lama suubin taas. Marka ii sheeg aduu degmooyinkii baan ilaa hadda la dhisin. Sideen rabnaa marka inaan one man one vote ugu dhaqaaqno? Ma dhaqaaqi karo. Macnaa wixii bulkeetyadii aan dhisay marka hore aadan kaabadihii oodan dhisanin, dee iska bood hadday noqoto hawo cidlaa baan ku boodaynaa. Waqti ma jiro. Wax la yidhaahdo kororsina ma jirayso. January 8-deeda wax la dhaafaya ma jirin. Wasiiradaa hadla badan, in badan hadla. Maalin wuxuu yidhahdaa 8 January ma jirto, maalin 66-kii ma jirto. Aniga waxay ka hadlayaan ma garanayo iyo waxay u jeedaan. Labadaas lama dhaafi karo. Consensus baa la rabaa in laga wada hadlo, waxaan wax laisla ogyahay lagu heshiiyo. Haddii dowladda, example baan kusoo qaadanaya, dowladdii Febraayo Maxamed ka bax iyo ka bixi maa sidii loo hayay, waxaa la siiyey 4 bilood oo waqti ah. Afartii bilood baa wax laisla ogol yahay noqotay. Afartii bilood baa la sugayay, ilaa 15-ka May baa lagu yimid. Cid ju iyo jaa tiri male, ma garata? Heshiis lagu yahay in aan 8 January dhaafno, kulligeen heshiis ku nahay, ahlan wa sahlan. Laakiin hal dhinac qolo ay ka socoto oo wax iska raran karta ma jirto. Awrku taasaan ka wadaa, wuu dheeliyayaa, marka dambe dhinacna u dhaqaaqi mayno.
Marka waa maxay pointigaaga adiga aad ah? Macnaha waxaan ula jeedaa biyo dhaca warkaaga, doorasho noocee ah ayaa la qabanaya 8-da January? Adiga ma waxaad ku mowqif tahay dadka aaminsan in barnaamijka dimuqraadiga bows la geliyo, la hakiyo oo kii hore lagu laabto, mise barnaamijkan dimuqraadizationka, dimuqraadiyiinta siduu saxa uu ku socon karo baad haysaa oo ah tala ah?
Aniga taladaan hayo, taan jeclaan lahaa waa arrin, talada meesha taala laakiin waa arrin kale. Taan jeclaan lahaa waxaa weeye nidaamka dimuqraadiga ee la suubiyey, dhib kasta oo lasoo maray, dhimasho kastoo dhacday, geeri kastoo dhacday, dhibaato kastoo lasoo maray, inuu socdaan jeclaa. Laakiin sidii loo socodsiin lahaa meesha ma taalo. Haddii ay noqoto marka awr baan dhinac ka rarahayaa, dee wuu nala dheeliyaya, meel u socon mayno. Shir qaran in laiskugu yimaadana hadda ma suuragelayso. Marka aniga waxaan hadda noo cad urkutaalada aan qabo oo sidii fiinta la ooyaya waxa weeye in ay nidaamkan uunan socon karaynin sidan hadda uu yahay, inaan waxba ku socon karaynin, in lagu khasban yahay in dib loo laabto. Dhib weyn baa nagu dhacahaya, dhibaato weyn baa nagu dhacaysa run ahaantii. Laakiin wax la isla ogol yahay ma xumaan baqanayna. Dee dib gurasho waa xeel dagaala, waa wax la isla wada ogyahay oo dee lagu heshiiyey. Aniga waxaan qabaa taa inaan laga fursanaynin.
Maxay ka dhigan tahay Puntland hadday dib u laabato?
Wallahi dhib weyn baan ugu dhacay, laakiin inevitable in dhibaato waddan gudaheeda ka dhacdo miyaan horseedi karaa? Shir qaran baan hadda subayna, aan waqti baan u haynaa. Ii kala sheega, ma suuragelayso marka.
Muxuu yahay dhibka ka weyn ee rabitaanka shacabka in la hor istaago 25 sano kadib ay shacabku xaq u yeelan waayeen inay doortaan mas'uuliyiintooda?
Habacsanaan baa jirta dee, habacsanaan xoog le baa jirta oon waxba laga qabanin. Qofna inuu qofka kale eeda maaha. Dowladdu mas'uuliyadda ugu weyn bay leedahay, 90% bay leedahay. Dadka qayqaylinaya wax sheegahaya waxooda laguma jirin. 4 bilood oo waqti fiican baa la haystay, wax walba waa la suubin karay. Anigu 6da bilood waxaan qabaa in si fiican doorashadii golaha deegaanka, doorashadii baarlamanka, doorashadii madaxweynaha si caadiya loo suubin karay, laakiin far lama qaadin. Hadda maanta inaan qayqaylina marka meesha kuma jirto.
Waxaa jirta xan suuqa ku jirta oo ah in baarlamaanku ay ka shaqaynayaan Muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda xilligan jira si loo dhammaystiro barnaamijkan dimuqraadiyiinta iyo dabcan xaaladaha gobolka Sool meesha ay ku biyoshubtaan. Guddiga joogtada shirkoodii toddobaadkan ayaa la sheegayaa in lagu soo hadal qaaday, sida ilo xogogaala ay Daljir ka helayso. Isniinta soo socota laftigeeda laga yaabaa in si guud baarlamaanku uga hadlaan. Maxaad arrimahaasi kala socotaa? Haddii ay jiraanse maxay ka dhigan tahay?
Horta waa arrin jirtaa. Sidaan kuu sheegayna, ra-iisul baarlamaanka hadda aniga ma rabo qof ahaan inaan u eedeeyo, laakiin wuxuu ku soconayo iyo wuxuu ku hadlayo iyo waxa uu ku shaqaynayo waa qof aan dowladnimo meel la ka soo gelin, wax aamus yidhahdana aan loo helin. Madaxweynihii oran lahaana dee ilaa hadda nooma joogo oo lama hadalsiin karo. Waxa weeye, maalin dhoweyd marka golaha baarlamaanku ay shirhayeen, nin baa gobolka Sool ka socda ayaa wuxuu yidhi sida hadda muuqata dhibaatada Sool lagu jiro awgeed 2 sano in dowladda loo kordhiyo ayaan rabnaa. Waa khaarij almawduuc, laakiin keligii ma aha, dad baa dabada ka wada arrintani. Waa arrin la wato oo dowladdu xaggeeda anigu aan tuhunkaan qabo la mid baan ahay dadka. Waxaan qabaa waxa kale inayna keligiis iska ahayn, ku koobnayn ee dad ka mida dowladdu in ay rabaan mawduucaas inay la yimaadaan. Taa hadday dhacda marka waa awrkii aan kuu sheegay dhinaca ka rarnaa. Taasi marka wax suuragal ah oo maanta optionska noo taagan oo meesha noo yaalla ma aha.
So arrimo maangala maaha marka lasoo hadal qaado Sool iyo xaaladeedu hadda la ogyahay. Dadka deegaanku waxay sameeyeen maamul la yidhahda SSC Khaatumo. Maamulkaasi mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo meesha uu ku dambeyn doono weli ma cadda oo dadka deegaanku si rasmiga uma cadaynin. Haddii Puntland ay ka baxayaan waqti bay u baahan tahay, haddii ay Puntland kusoo laabanayaan laftigooda waqti bay u baahan tahay. Labadaa midna 4 bilood ma qaadan karto. In la sugo oo waqti la siiyo soo xaquma laha dadkaas?
Anigu waan ka xumahay arrintaas horta inay hadda maanta meesha timaado. Puntland iyo Sool in la isku khalda maaha. Sool nidaam bay samaysteen u suubsan, u diyaar ah, ayaga in lagu kaalmeeyo oo dariiqeeda ay qaado. In la isku khalda wixii ma aha. Doorashada Puntland waxaa la subin karaa, special status baa loo subin karaa. Waxaa la odhan karaa Sool ayagu odayaashooda ha kusoo baxan haddii dimuqraasiyadan waxan ay soconayso. Laakiin hadda sida muuqata waxaan isku khaldaynaa maxaynu doorashada ka rabnaa iyo Sool inaynu ku galgalano. Sool nidaam subsan buu noqday, dowlad goboleed bay noqonaysaa, processkeedii bay haysaa. Aniga waxaan qabaa taageerada iyo wanaagga ay subiyeen iyo mucjisada timid in hore loo wado. In laakiin la yidhahdo Puntland bay ka tirsan tahay, Puntland marxaladaas waa la soo dhaafay, waa la soo gudbay, wax la soo gudbayna dib looguma noqon karo. Hadda doorashada taagan 17 xildhibaan baa jira oo Puntland ka tirsan. Special status baa loo subin karaa. War haddii heshiis baynu samaysan karaa, special status baa loo subin karaa. Waxaa la odhan karaa nidaamkeedii hore ayaga ku samaysan. Lakiin hadda sida muuqata kulligayo nidaamka horan dib ugu noqonaynaa hadda waqtiga siday arrintu tahay, haddaan laga wada heshiinin. Mar walba waan ku celiya, haddaan laga wada heshiinin, qof keliya oo wax iska wata wax shacin kara maaha. Sida ay wax ku socdaana hadda si quruxsan ma aha.
Nidaamkii hore dadku laakiin ma rabaan, soo maha?
Nidaamka hore dadka ma rabaan, laakiin waa reality dhowta kugu jirta weeye oodan ka leeleexan karin. Mogta dadku inay isdhatira maaha. Adoon waxba suubsan, adoon waxba beeranin, inaad tirahdi geley baa iisoo go'aysa, haddaad tirahdid waynu wareereynaa.
Federaalka iyo Puntland khilaaf muddo soo jiray ayaa ka dhex taagan. Wuxuu marayaa halkii ugu xumayd xilligan xukuumadda Xasan Sheikh oo marka labaad markuu madaxweynaha noqday iyo xukuumadda madaxweyne Deni meel xun bay kala joogaan. Muxuu salka ku hayaan horta khilaafyada dhammaadka aan lahayn ee federaalka iyo Puntland?
Wallaahi mawduucaas ani muddo dheer baan arrimihiisa ku jiray oo aan la socday oo aan mataqaanaa mar walba Puntland iyo Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya federaalka ah mar walba way isqabtaan. Xilli kastay dhacday, waqti kastay socotay, waxa dhan oo la isku hayaa oo ugu daran waxaa weeye dastuurkaas baa qolo walba dhinac uga galanaysa. Ninkii xukunka fadhiya marba wuxuu rabaa dhinaciisa inuu janjeeriyo. Xilligii Xasan Sheekh horey dhacday, xilligii Farmaajo dhacday, xilligii Xasan Sheekh hadda uu soo noqday dhacday. Mar walbana haddaan dastuurkaas iyo nidaamkaas si fiican loo fadhiisinin, wax hore loo socon karaa ma jiraan. Ta kaloo ugu daran waxaa weeye Puntland naf-aanteed reform bay u baahan tahay, reform bay u baahan tahay oo mashaariicda annaga hadda aan subsanayno waxba macnaha noo kordhin mayso haddiinu wixii personal ka dhigno. Mashaariicda waxaa loo baahan si collective in loo suubiyo. Horta wada guddi baa dari magacaabeen beri dhoweyd oo federaalka inay la xaajoodaan ugu talagalay Xasan Sheekh iyo loogu talagalay in laisku yimaado. Dowladda federaalku way ka dhaga adeegtay, ma ayna sugin. Laakiin aniga waxaan qabaa, ku taageersanahay barnaamijkaas, waa in horta la wada fadhiistaa, wax la isla ogyahay oo cad oo clear cut ah lagu kala baxaa. Suuragal ma aha nidaam federaala baan nahay, Dowladdii federaalka say rabto wax u suubinaysa suuragal maaha. Puntland baa marba kasoo horjeesanaysa, suuragal maaha. Waxana waa recurrent. Asaaska base-ka waxay ku base garaysan yihiinna waa dastuurka qabyada oo dhinac u dhaqaaqila. Mana qabo dowladahan hadda jira iyo nidaamka siduu hadda uu yahay wax si fudud la xallin karo. Mushkilada Somaliland baa ku jirta, mushkiladan Soolo hadda soo gashay baa ku jirta iyo wixii kale oo
Dan shakhsi baa ku jirtay hadalkaaga, maxaad ula jeedaa?
Wallahi dan shakhsi baa ku jirta. Puntland naf ahaanteedu, frankly speaking, markaan runta ka hadlayno, Puntland reform bay u baahan tahay. Dadka jooga meesha madaxda mar walba noqda waxa personalkooda bay ka hadlaan, mashaariic kama hadlaan. Mashaariic ballaaran oo waxaa jirta dadka loo wada qaban karo. Aniga markaa mashruuc suubiyo.
Tusaale ahaan, hadda Deni baa jooga, madaxweynaha Puntland. Danaha Puntland ayuu mar walba dadka u sheegay inay isku hayaan. Maqaamkii Puntland in federaalku hoos u dhigay, ay rabaan inay hoos u dhigaan, Danina uu diidan yahay iyo dowladdiisu baa wax ah waxa dadku ay og yihiin oo weyn. Maxay tahay danta shakhsiga adigu aad og tahay oo ay isku la isku haya?
May, haddana badan baa, laakiin Puntland baa u baahan baan ku reform baa loo baahan yahay. Ma sida federaalka looga baahan yahay, waxaa looga baahan yahay wax clear cut in lagu wada hadlo. Haddii mashruuc inta la suubiyo Puntland loo keeno inta dhowr iyo toban milyan ah oo dhowr qof ay kala qaataan, wax macno u kordhinaya male, wax macno noo keenaya male. Laakiin mashruuca waxaan ugu talagalay dhalinyarada iyo dadka intiisa badan masses-ka ay wax ka helaan baa la rabaa.
Mashaariicta loo kala qaatay miyaa jira hadda aad ogtahay?
Maya, nidaamka hadda ku socda waa sidaas uun. Madaxweynaha boqora wuxuu doonu suubinaya, cid kor istaagaysa male, cid accountable u yahay ma jiro. Ii sheeg adigu, madaxweynuhu goormuu accountable u noqdaa? Cabdiweli baan ahayn, Deni baan noqonaynin, nin kastoo yimaadina saasuu rabaa inuu ku socdo. Marka waxba noo kordhin maayaan in wax naga go'aan mooye. Hadda fiiri, mashruuc walba oo gaala ay wado oo lacag gaala ka imaanaya wuxuu u shaqeeyaa sida aad malayn karayn. Mashruuca Puntland ee dowladda ay suubiso ma shaqeeya inta badan. Wuxuuna ku shaqeyn waxaa waaye accountability ma jirto. Example baan ku siinaya. Anigu highwaydan ka shaqeeyaa oon advisor u ahay, maxaa lahayay, Puntland Highway Authority baan la shaqeeyaa. Runtii Deni dowladdiisu markay ay bilaabatay ilaa maalinkan maanta ah waxay suubiyeen wax oo aan mucjizo ah oo dowladdii Cabdiweli oo freeform lacag haysatay, awood jirtay, waxba ka qabanin, priority oma lahayn. Deni priority buu siiyey. Saasay tahay, annaga Puntland baan isku tashanay, wax samaysanay. Gaaladu ku taageeri mayso markaad tiraahdo waxbaan subsanayna. Yaa gaaladu ma rabto. Gaaladu waxay rabtaan wax iyagu ay la ku leeyihiin. Mashruucii Ceel Daahir wuu socon la'yahay. 45 kilomitir la suubiyey, wuu istaagay. Niman wadaaddaa loo dhiibay, tabartooda intaas bay noqotay, ka badan ma dhaqaaqi karaan. Lacagna meel laga keena male. Lacagihii waa la aruuriyaa, meelay aadan lama yaqaano, wax socda ma jiraan. Intii dowladda hadda Deni ay timid wax ay suubiyaan oo la taaban karo oo caddaana ma jiro.
Maxaa xanibay u dhaqaaq leh?
Wuxuu u dhaqaaqi la'yahay haddii reform waddankan reform ka jirin, accountable cidna oma ah iyaga, accountable cidna uma aha. Haddii la yidhahdo ha la hadlo baarlamanka imaada la yidhahdo, sheekhadaa imaanaya. Bal sheekh goorta uu wadda ka doodayo ii sheeg. Sheekhadu finance lacagaha inay maamulaan oo si fiican u maamulaan oo hagaajiyaan iyo waxaasay ahayd, laakiin shaqada kale.
Hadalladaada marka xisaabtan ma jiro, wadanku dib habeyn u baahan yahay, arrimahaasi oo dhan marka dadka qaar waxay u fasiran karaan injineer Gacmo Dheere wuxuu leeyahay musuq maasuq baa jira, saas miya?
Maya, musuq maasuq waa jiraa ma aha. Musuq maasuq accountability baan jirin. Maxaa la rabaa? Check and balance wax la yidhahdo inay jirto.
Soomaaliga marka lagu dhaho isla xisaabtan la'aan.
Isla xisaabtan la'aan baa jirta. Maalan haddii la yidhahdo mashruuc ha la suubiyo.
Xisaabtan la'aan macnaheedu soo musuq maasuq ma?
Maya, musuq maasuq maaha, waa nidaam xumo dee, waa maamul administration xumo. Dowladdii authority-gii baa siday rabaan wax u maamulanaya, cid la hadlayso iyo cid wax ka qaban karta male. Baarlamaankayga waa kan aragnay hadda nidaamkii federaalka ahaa ee lacaga la bixinaya na soo gaaray, qof lala hadli kara ma jiraan. Dowladdu lacag bay bixinaysaa, baarlamaanka waa u heelan yahay, waa lagu kala dareerahaya. Wax macnaa oo marka noo kordhahaya ma jiro. Dhaqaaqi mayso Puntland ilaa iyada gudaheeda ay reform subiso. Markaasinu federaalku sidoo kale federaalka markaasaynu la xisaabtano. Anigu mar walba waa qabaa federaalka in lala fadhiisto oo wax la isla caddeeyo.
Ma la jooga hadda arrimahaas oo dhan xilligii laga hadli lahaa, aan doorasho lagu mashquuleene, sidii Puntland loo qurxin lahaa loo talin lahaa?
Aniga waxaan qabaa qurxintaas weyn waxay ka soo iman lahayd doorashada one man one vote. Maxaa yeelay aniga waxaan dooranayaa qof aan ogahay aan la xisaabtami kara berri. Haddaan meeshaas aysan jirin, dee waa jantaa waran weeye, waxba noo kordhi maayo. Musuq maasuq baa jira kuma lihi, wuu u baahsan yahay, si waali ah u baahsan yahay. Laakiin aniga haddaan berrito doorto qof uu qabiil ii soo doorinaya, aniga aan doorto, dee aniga accountable u noqonaya. Waa garatay soo maha? Adinkana waxay clear yihiin. Marka waxaan ka qabaa doorashooyinka hadda jira sida hadda wax ku socdaan si ma aha aynu sidan wax ka bedelo. 2 bilood waxba laguma samayn karo. Indhaha iyana istirin, aynu infrastructure u suubino, waxaan aan ka bedelo. Haddaynu suurgeli weyno, dib urasho xer golaad aan suubino, dib aan u noqono aan way dhacday, laakiin dee maxaynu yeelaa? Ilaah baa xukumay.
Aad buu mahadsan yahay Injineer Cabdifataax Cabdilaahi Gacmo Dheere oo maanta marti ku ahaa barnaamijka Martisoor. Aad baa umahadsanta, injineer.
Adinkaa mudan.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.